25-ku markay dhammaadaan sidaanu doonnaanu ka yeelayna, haddaan doonna waa iibsanayna. Oo waxyaabaha la qaadan waayey dee dhul dad leeyahay oo degan yahay oo ma garanaysaa yaa sidaan doonnaan ka yeelayna.
Waad la socotaayoo mujaahid dalkan soo halgamay baa tahay, siyaasi weyn. Deegaankii iyo gobolkaad ka soo jeeday mashruuc baa ka taagan banka Wajaale oo qaylo badan ee halkaa ka abuuray, heer uu gaadhay in cuqaashii ugu badnayd ee Somaliland lagu xidho. Ka aadan ahaan mashruucaas maxaad kala socotaa?
Anugu hadalkii hortaan kusoo talagalay weli maan dhamaysan, waan ka jawaabaya, laakiin su-aasha Mashruuca horaan uga hadlay anugu.
Waaya. Waa hagaag.
Dalka maalgelin baa dee ama dowlad ha keento ama shirkad ha yimaadaan ama maalgelin baa dee la gelinaya. Dalku dee geed meel iska taagan u noqon maaye oo weligiiba dee siduu ahaan jiray ahaanaye, isbeddel baa dee dhacaya, isbeddel baa lagu samaynaya, siduu ahaa si ka fiican ba loogu ayaa dee dowladdu iyo dadka u nooliba ee dadka dhulka lihiba ayaa ku habboontahay in loo qabto. Mashruuca shirkad baa ayaa timid baa layidhi. Anu kolkii hore waan ka hadlay, waan reer Gabileyo qiimeeya oo waxa meeshaa idinka soo gelaya iyo waxa idinku imika xoolihiina, sayladiina, magaaladiina, dhulkiina uu yahay miisaamo midka idin roon dee qaata. Hadday meeshii wax ka soo kordhayaanna ya dee berri ba shirkadda way iska tegeysaa, ma garanaysaa, ha ka hor imanina. Haddayna sidaa ahaynna oo waxa aad ka helaysaan iyo waxay iyadu aanay miisaanaynna dee ma community ama mujtamaca meesha degan dee munaasib kuma aha inay dowladduna ula tagto iyaguna ogolaadaan.
Waaya.
Waxaa soo muuqatay in sidii shirkaddu u sheegtayna aanay arrin ahayn, oo shirkaddu leedahay annagu 25 sanaanu mashruuca aanu ma garanaysaa kiraysanay ama lana siiyey, 25-ku markay dhammaadaan sidaanu doonnaanu ka yeelayna, haddaan doonna waa iibsanayna. Oo waxyaabaha la qaadan waayey dee dhul dad leeyahay oo degan yahay oo ma garanaysaa yaa sidaan doonnaan ka yeelayna dee wax macquula ma aha. Waxyaabahay dadku ka xanaaqeen Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Marka waxa weeyaan iminkii haatanna waxaan odhan lahaa uun waayeelka gobolku iyo dowladdu xeerkan iyo heshiiskan la sameeyey ee khaladka ah iyo sida ay muxuu ahaa beesha meesha degan waa beeraley, beeray ku nool yihiin. Haddayna xoolo lahayna iyagoo abaar ma arkaan. Dhulkaasaa ayaa ma garanaysaa waxay ka soo saaraan ayaa u ah kayd. Marka waa gartood inay dee ka taxadiraan oo ay ku mid tahay, waa gartood weeyaan. Dowladdiina in la kala dhinto maaha inta ilan waxa waa dowladdaadii ya dowlad cadow maaha in afka in la wada tashado la yidhaha hadday meesha ku xun tahay arrintaas, madaxweyne arrintii dib aan uga fikra wayna u qaldantay. Ya meesha kolka horena free zone baa ku jiray, free zonekiina meesha uu ka baxaya, wixiina magaaladiina uu gaadhay, magaalada way xidhmaysaa. Dee nagala noqo arrintaa. Yaa madaxweyne Maxamed cadow maaha, dee waa madaxweynahoodii weeyaan. Taa intaasaan ka odhanaya, horena waan uga hadlay.
Waa hagaag.